Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada channelkeena Eja Crypto, laakiin Axmed Busri. Mar kale barnaamijkeena portfolio stocka maalin kastaan DCA da ku sameyn jirnay. Maanta waxaa soo baxay newska weyn ee la wada sugaya, CPI-ga oo kusoo baxay in ka sareysa filashadii la filayay. Taasi macnaheedu tahay in sicir bararka weli uu kacsan yahay. Taana waana sicir indicatorkan uu yahay indicatorada ay fiiriyaan tiimka Jerome Powell ama Federal Reserve-ka. Saddex indicator ay fiiriyaan kale: PPI-ga, PCE-ga iyo CPI-ga. PPI-ga isagana wuxuu kusoo baxay meel ka hoose meel meeshii la filayay, maadaama aan arkeyno marka rajada in wax la jaray aad iyo aad usoo badanayso. Hore haddaan u socdo, insha Allahu tacaala, Apple ayaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhigaynaa market, fractional share ka dhig, $5-tii ayaan gashanaynaa. Sidaasna ayaan ku iibsanay. Shareka inoogu xiga, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa Bitmine oo arkeyna maanta inay mareyso 45, 47 meelahaas inay mareyso. So iyadana waxaan leenahay buy. Waxaan iibsan doonaa limitka market order aan ka dhigaynaa. Kadib iyadana sheerar caadi aan gadanayna. Waxaan gadanaynaa ilaa iyo 20 share oo aan iibsan doono. Sidaasna ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigo, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa Riot Platforms oo limitka aan leenahay market order, fractional share u bedel, $5na noo geli. Sidaas ayaan iyadana ku iibsanay. Shareka ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa Tesla oo aan leenahay buy, limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 noo geli, buy dheh, confirm garay. Sidaas ayaan ku iibsanay afartii share ee maanta kala iibsan jirnay. Si la socotaan, shalay waxaan ka baxnay Nvidia, maalinta kasoo horeysa waxaan ka baxday Marathon Digital oo lacagiina aan ku wareejinay Bitmine, oo caawa aan haysano 172 share. Ilaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.